Fil ard inaan ummaddan intaan kala badbaadin karna aan ka kala badbaadino, oo si Ilaahay nagu ogyahay aan u hadalno, Ilaahay cabsidiisa aan u hadalno, aan wax kheyrna ummaddan aan furno. Haddaanan intaas samaynayn, dhagaystaha meelaha wacan gala oo wax ka dhagaysto ka faa'iidaysan noqo. Xilli xun baa lagu jiraa, ummad badanna waa lala kacayaa. Muslimna maanta xoog ma leh. Waad aragteen Falastiin waxa ku dhacaya. Yaanan ila marin ummaday isjooga meel fadhiya oo isjeclaada oo tawxiidka isku jeclaada. Qabiilka waxba ma taraan. Aan idin leeyahay. Waan idin salaamaya.
Aad iyo aad. Odaygii waay, odaygii Maxamed Cali oo isaguna mid yar dhexda haysta baa la keenayo, ku jira bishii malabka oo romantic jilaya. Waa ka sawiradii unbaa weli baynu ku wada jirnaa. Odayga ninkan Maxamed Cali wuxuu yidhi xildhibaanimaan u tartamay. Odaygii oo bishii malabka ku jira. Ma xubiba may maaha, war malaa waa gabadh kale. Aniga xubiba bay la ekad bay markii hore. Waa mid kale wey. Odaygii oo romantic jilaya oo dee wakaa subxaanaka yaa cadiib oo man garanaysa way keeneen. Waa xildhibaankii warya tabeebow, xildhibaankiini oo kanta waa isa sawiray. Xildhibaankii Mareexaan weeye, waa isa sawiray odaygoo kaa oo romantic. Mareexaanku dee waaba loofloofkaasii qoraya. Ninkii Deeqeysood waa wareeray. Wuxuu leeyahay heblaayoy hee, sawir ma haysaa? Hebel ma kula soo hadlay? Ninku hadduu mar waasho dee waxa weeye waa meel walba waa gelayaa moogti. Ninkii Deeqeysood ahaa.
U salaamay horta.
Oo lagaa soo horiyey libaaxu salaamullah. Ninkii Deeqeysood ahaa kolba gidaar. Iminka gabadhan iyo ninka dee waa isqabaan, wax ceebana kama muuqday. Maxaa iminka xumaan miyaa ka muuqataa? Labadan qof waaba isqabaan baa la leeyahay, xaaskiisii hore weeye, xumaan kama muuqato. Markaa sababa uu soo qaatay gabadh dee ninkan uu qabi jiray waa qalad. Sababa uu soo qaato iminka hadday labada qof isqabeen dee ceeb ma laha. Laba qof oo isqabeen sabab sawirkooda loo wareejiyaa meeshan maba taalba. Marka niyo ninka iska celi baan kula dhihi lahaa, laakiin iska daa dumarkana dagaalka kaga qayb gelinayso, iska daa baan ku dhihi lahaa. Nin jabay baan anigu u arkaa. Iminka ninka Daahirku fiidiyoyaan ka iyo dadka hayaabaad idna leedihiin, isagoo weli le heblaayaan ka haya sawirkaa ama idinka idin soo fadeexadaynaya, weli ma soo muu soo dhigin. Laakiin idinku life walba waad koraysaan, waxaad leedihiin fiidiyoyo heblaayo ka haya, hebel kale fiidiyo buu ka haya, heblaayo kale fiidiyo buu ka hayaa. Dee idinkii baaba isceebeynayaba. Idinkoon gabdhaba soo qaadin baad la dagaalami kartaa ood iska celin kartaan. Dee Ilaahay rag buu idinka dhigay, maxaad gabdhaha ceebowga u raadinaysaan markaa? Maalika.
Cabdiraxmaan.
Ninkaad soo saaraysa hore ee Juba la dhaho, arrinta waxa soo geli waxaa waa gabadhan macnaha Xubi oo isku wareysteen asagoo Soomaali.
Weliba kuwa faraha laga hayo oo bil kastana mataqaanaa lacag laga qaadi jiray. Cid aan ka baqaya aniga Ilaahay abuurta mana, nobody. Cid aan ka cabsanayo oo Ilaahay ahayn ma jirto aniga. Fanaaniinta Muqdisho yaa ka mid ah kuwa rakaatada lagu hayo, weliba lacagta bil kasta la dhihi jiray soo booda. Aaba ma cabsanayo, aaba ma cabsanayo. Maanta waa ku hor fadhiya aniga. Haddii wax kugu dhacaana way ugu dhacayaan. Ii sheeg tunoona daar lacagta uu ka qaato caawa, qof kasta wadnuhu faraha ku hayaa.
Shalay baa England show markaan sheegay isoo wacdo idhahda xubbi iga qalay walaal ay sheegin ma tahay.
England, England,
Markaas dad badan inaan sheego ma rabi, fiiri.
Haye.
Dhegeyso.
Maya, fanaaniinta Muqdisho aan sheegaya, fanaaniinta Muqdisho.
Ani hal waxaan kuu sheegay inuu fanaan wax ka hayo waan ku caddayn karaa. Cawaale Aada waa arkay intaysa isu dagaalayeen. Intaas wuxuu ku haystay, wuxuu dhahaa fanaaniinta, wuxuu dhahaa lacagta oo meesha hoolka lagu koreynayo anaa bixinaya. Lacagta kasoo gasana anaa qaadanaya. Fanaaniintana wax yar buu ka siiyaa.
Haye.
So Cawaale markuu taas ka diiday waa aragtay wuxuu ku sameeyey.
Sax.
Telefoonkan aan kuusoo gelin karaa naftigiisii.
Sax.
Dagaalka wuxuu ka bilaabday waxaas waaye. Fanaaniinta isaga daba socotoo dhan wuxuu ku sameeyaa inuu dhaho ku sameey ii sameeya, wuxuu hool inta u kareeyo oo lacagta oo meeshaa kasoo baxdan isagu qaato.
Aan jooga Nairobi, Daahir lasoo weeraraan ka mid ah, haddaa og tahay. Uu dhalinyaro iisoo adeegsaday. Waxaana ku badbaaday Bilaal Bulshaawi madaxiisa. Aniga Bilaal wuxuu igu leeyahay laba abaal, cidnana weliga uma sheegin. Aniga inta gurigeeda laga soo weerar ka cararay, hoteelkaa degnaa GPS mataqaanaa niyo laga soo raaca ka cararay. Marka dambe waxaa miciin mida Bilaal Bulshaawi inaan u tago oo weliba Bagland degan. Bilaal waa la weydiin karaa.
Sax.
Waa kii anoo khalkhalsan, waa kii igu yiri, "Jibriilow, meeshaa ma sii joogi kartid, xaalkeena waa sidaa, ciri dhulaa mataqaanaa anigoo lagu raadinaya, iskaga carar meeshaan, in video lagaa qabtaa la rabaa."
Horta waxaas dad badan ay ku dhacday, Jabra.
Aniga dadkaas mataqaanaa rikaatada lagu qaban rabaa ahay. Waa soo baxsaday, Xamaraa imaaday, Xamar waa kii
Mid oo Abgaal oo magaciisii la dhaho Cukaash ma kula soo hadlay?
May.
See lagaga qabanaya markaas?
Wadad badan ila soo hadlay oo tiimkaas ah oo weliba asaga u shaqeeyo.
Ah, warda anaa kuu sheegaya.
Aye.
Oday xun oo waxaa jira oo Cukaash ah isaga adeegsado.
Aye.
Dadka hadduu Xamar ku dilaayo, dadka hadduu wax ku sameynayo, qof hadduu weerarayo, qof hadduu muuqaalo kasoo duubanayo, ninkaasuu adeegsadaa.
Aye.
So Cukaash inuu soo wacay ahayd.
Ani Cukaash ima soo wicin. Fiiriya, Nairobi way badan tahay. Waxaa laga yaabaa Cukaashkaas inuu mashquulay, rag dhalinyaro, aniga ilma adeegta.
Nairobi miya mise waa Xamar waaye?
Nairobi.
Xamar waaye, Xamar.
May, aniga Nairobi, aniga dabankeyga wuxuu ahaa Nairobi in lagu dhigo.
Okay, Nairobi.
Su'aalaan ku weydiinaa. Ya, taas markaa ka gudubno, su-aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay arrinta sixirka. Maxaad kala socotaa Daar Calisho inuu dadka sixro?
Sixirka waa run. Waxaanu dhahayo, waxaanu Farxiyo Kabar Yare ka dhahay waa lagu soo sixray oo wuxuu isagu sameeyey maade.
Waa gartay.
Kaas cod iyo muuqaal ahaan iyo caddayn iyo everythingna waan ka hayaa. One second.
Waa fanaaniinta Muqdisho, weliba kuwa fara.
Okay, marka maxkamadda islaan kalaa jirta ayadana oo wareysi caadi laga qaaday, media laga qaaday. Ku soco.
Haa, ku soco. Yaa ku xigay? Haddaydan hadlayn waa idin daadinaya markaa.
Kuxiga hadhowna gruubkaaga na tuuraya niyow. Hadal noo sheeg Cabdiraxmaan yara hadal intii yarada barnaamijyadii maxkamaddii waxayba noqotay adadkaa, maxkamadihii ugu culusaa, dadkii dembiyadan galay, dadkii waxaan ka dambeeyey, dadkii waxaan oo dhan bulshada kharibay, wixii oo dhan maxkamadda waa keentay. Xalayna waa arkayey, waanan daawanayey. Waxaana loo baahan yahay meesha meel godan, meesha biyuhu ka soo daadanayaan ama waxaan ka soo shubmayaan, haddaad heshaan adiga tiimkaaga iyo maxkamadda, waxa fiican waa loo baahan yahay. Waxaana samayseen wax diinteena iyo dhaqankeena ku fiican. Waxyaabahu meeshay wax kasta waxaa la raadiyaa asalka meeshu ka imanayo. Raggii waxaan keenay, raggii meediyada waxaan soo geliyey, raggii dumarka caayi jiray, raggii dumarka duubi jiray, wixii oo dhan baad keenteen. Waanu isku soo boodgaraynaynaa. Maxkamadduna waa maxkamadayadii mar kasta iyo saacad kastaba ilaa weligeena markaan aasaasnay. Markaa niyo aad iyo aad baan idin salaamay.
Waay.
Keentay mas madaxa laga dilaa. Dhibaatada waxaa keena nimanka iyo naagaha iska dhiga caanka ee bulshada khariba, dhallinyarada khariba. Qofka biniaadankii markaad rabtid inaad bulshadaada wax tustid, wax fiican tus. Markaad caan tahay ama qof la yaqaano ama qof bulshada u indhaa, wixii wanaagii diinta iyo dhaqanku farayaan tus. Ee maaha waxyaabaha 40 jiro, 50 jiro, 80 jiro waxay samaynayaan wax dhaqan iyo diinna maaha. Maxkamaddana waan ku taageersanay, maal kasta iyo saacad kastana waan ku garab taaganay.
Waay.
Dhamaystiro, gabadhan waxaa laga wareystay TV-ga caadiga weyn baa laga wareystay, laakiin magaceeda ma yaqaani.
Mala shaqayn kartid. Daar Calis lama shaqayn. Daar Calis waa dadka beenta ka abuurta, dadka beenta ka abuurta weeyaan. Waa dadka ku dhahaya waxaas waa daadsha. Ana mideeda kale waa dadka faamiladooda daba guryeeya. Iga daaya ninkaas hadda saacaddan yuusa ilmahayga iga soo sawirin iyo hooyada iyo xaafadahaygii. Dad cawaanoo baahan baa TikToka jooga moogta oo no face no case ah. $100 baa la siinayaa, $200 baa la siinayaa, ilmahaagii baa lasoo sawirayaa, hooyadaa baa lasoo sawirayaa, eedadaa baa lasoo sawirayaa, walaashaa baa lasoo sawirayaa. Maxaa baddaa i gashay? Waa aragtay ilaa iyo heerka lala dhaadhacay. Maxaa laki garyaqaan ilaa garyaqaan heerka lala dhaadhacay waa aragteen. Yaa caqliga la ninkaa baddiisa haygelinina. Ilmaha eg saacadan iyagoo TikTok wareegaya waa waalan karaa le. Bad ha igelinina walaalayaalo. Anaa hartaa inaa badi gelisaan miyaa?
$100 basaa la siinayaa, $100 keliya iyo $200 baa qofku yaqaan oo ehelkaaga ah oo xaafadiina yaqaan oo faamilkiina yaqaana $100 ama 200 asaga waxay la tahay adduunya moogta. Kadib dadkaagi baa lasoo sawirayaa maanta dha, hooyadaabaa meeshaa la keenayaa, ilmahaagi baa la keenayaa. Sharaf ma lihid, qiimo ma lihid, afkaaga inaa xagsatid. Smart, smart boo halkaasaa ka koraane.
Waa Salmo weeye.
U duuba Daar Caliso, Daar Caliso dad duubta muxuu iga qaaday?
Ma aqaan waxay tahay TV.
Waa Salma. Waa Salma, Salma weeye, waa Salmadii dee Bisleys ee Lions jecelnahay. Waa Salma weeye, codkeeda ma garanaysid miya? Waa Salma. Salmana markaa ma waxbay sawirtay Salmina? Inaa lillaah, kaalay ya.
Iyo carruurta iyo dumarka kuwa sawiraya in la dabagalo, maxkamaddu dabagasho kuwa waxaa sameynaya. Kuwaas waa dembiilayaal waaweyn meel kasta ay joogaan. Kuwaasina maxkamadda wax ka qabataan oo ilmaha sakiirada kuwa sawiraya. Taas waa adduunka gaal iyo muslimba haddii dacwaddaa lagu helo dadka ilmaha sawiraya iyo hooyooyinkooda waa in la qabtaa, kuwaana dabagala maxkamadda sharcigooda haysata.
Kan yarna marka Kan yar Daahir dee waa kan yarna maxaa isku keenay Daahir iyo isku age maahe, maxaa isku keenay marka labadan Daahir iyo kan yar maxaa isku keenay?
Asalaamu calaykum maxkamadda.
Wacalaykum salaam.
Ku socdaa.
Ha, kan yar iyo Daahir maxaa isku keenay marka?
Kan yar iyo Daahir inta aniga ka warhayo waxaa isku keenay. Kan yar horta waagii wuxuu soo baxay, ma xasuustaa koobka ee gobolada socday. Waagaas un baaba barana annaga reer Kismaayuuna ahaa isaa u maleynayo ani kuley yaa kusii dambaa horta aqoon badan umaley, laakiin intaa markaas ka arkay waay. Marka asaga waagaas wuxuu aad u saboodgaray jiray Daahir, aad uu Daahir iyo reerkiisaba reer Galmudug iyo uu aad macnaha uu iskugu uu aad u saboodgaray jiray. Marka asagoo maalin maalmaha kamid dadkiisa xataa wax ka sheeg sheegayo, Daahir heestiisii geem ciyaarayo, Daahir heestiisii waxaas u shidan tahay, Daahirna dee meelahaas waxba kale waxbuu ku tuhmaya, ma ogtahay? Markaasuu eeye iyo wax u dirdiray. Habeenkaasuu horta ka carooday, dagaalkooda habeenkaasuu bilaabay. Meeshuu ka sugaya Daahir inuu u ciyaaro libaaxyii wax u diro, eeyu u diray eeyo. Horta Jabra meeshaasuu ka carooday ugu horreyn. Kadib Jabra dagaalkii waa isku sii socday. Jabra asaga le dagaalka Daahir kula jir mahane, Daahir dagaal kulama jira seelta, sababtoo weligaa ma aragtay Daahir oo ka hadlaya isagoo ama meelo ku haysta? Ma arkin ani un kolleebo. Midda kale waxaa soo kaloo soo xigtay Xabsi Kuwiin iyo Xaafid maa la dhihi jiray wiilkii asagana Xabsi Kuwiin ay isku dhegdhegnaayeen, waa tii loo kala safa jiray. Uu kana la safa jiray wiilka, dadkana ay gabadha la safa jireen.
Ha, waa kii yaraa.
Almuhim
Jabra, Jabra, Jabra miya? Ha, haddaan gartay madaxweynaha.
haa, ma xasuusataa? Haa, Jabra waa marka meelahaas isa Jabra
Jabra.
Jabrow sheekada Cabdiraxmaan, sheekada anaa iyadoo saxa kuu sheegay.
marka
Gabadhaa sheekada way soo dhakala dhaafto, way qalad soo dhamayso.
Hayaa baay dheh, hayaa baay, adi uga sheekay taas. Marka almuhiim waxaa waaye Cabdiraxmaanow, waxaan oo dhan horta waa wax balaayo isku raadsanayo oo lacago isku raadsanayo oo views isku raadsanayo. Waxaa lagu leeyahay sometimes hoos raaliya iska wadayin, waa dad oo wada shaqaysto, micnaha dad isku faraxsan oo wada sheekaysto oo shaah wada cabo waaye qaarkood.
Waay.
Ilaa hadduu kuu roon yahay Cabdiraxmaan, horta waxaa isweydiin mudan dadkan ayaga iswada sawiraayo. Qof la sawira ilaa aniga qof adiga hadda adiga sawirkaa waa dhihi kartaa qof sawirkaaga heblaayo ii soo dir. Sax, waa dhihi kartaa, bini aadanaa tahay. Laakiin yay ka go'daa inuu sawirkaas diro?
Sawir lama rabo. Imika sawir iyo waxaa la iskala tegay sawir, waxaas sawirada reer miyiga weeye. Sawirada berigii hore sawir caadi la isku diri jiray, hadda waad soo sawiraysaa, isaguna waa kuu soo sawiraya, waa big wac imika.
Macnaha taas laftigeeda kuu sheegaa, macnaha hadalaaba kaaga soo qabtaybo. Ninka sawir wuu codsan karaa, wuu dhihi karaa war heblaayo wallahi waxaa wuu seexseexanaa. Nin wax rabo waa la kasaaya maxkamadda, nin wax rabo dhulkuu seexanayaa. Yaa waayo qofka marka laga rabo inuu waxaas dirin iyo inuu diro shaksiga kalaa laga rabaa. Maxkamadda ani marka waxaa la yaabanaa waxaanoo dadoo wax laga hay ayaga sida intay miraayadu hor istaageen horta isu sawireen. Taasaa horta koo isweydiin rabta. Ani taasaa isweydiiya. Annagii annagaa iska wiswisno, annagoo guryahayna xalaasha ku jirno, miraayado xataa ma qabno. Ani hadda qolkayga miraayado xataa iiguma jiraan.
Muraayad yaa ku yidhi muraayad baa lagu sawiraa? Maad iska wiswisata adigu? Inna lillaah. Waay.
Waxaan la yaabay gabar dhan dee waa isgaranaynaa intay dharkii iska siibto sawir isu qaadanayso. Wallaahi waa arrin kaloo cajiiba horta, ma aqaana aniga taas. Marka dadka isa sawiraya ayagaaba heegan ehe, qofka loo diraayo maxaa laga rabaa? Qofka loo diraayo waxunbuu codsadaye, maxaa laga rabaa? Marka maxkamadda waa la daalayaa maahane, waxaan dadaa sawiraa la celinaa iyo ninaa la qabanaa. Midda kale maxkamadda oo Daahir Daahir oo weligay ani horta ma arkin qolal kale intuu tago dad ku haysto. Sidoo hadda shib uu yahay, uu u jiifo meelahan GBda maybe noogu dhegdhegaysanayo, hadhow asagoo hal kooboo shaaxa wato uu qolkiisa soo furayo, asagoo quslaayo, intuu qof rabo ka dhaansanaa, 4000, shan qof oo kora usoo korayso meeshaasuu wuxuu sadaqo ku aruuri karo ku aruurinaya, intuu u tabaraaci karo meeshaas ugu tabaraaca, wuxuu falanqeyn karo meeshaas ugu falanqeyna, wuu oga degayaa. Dadkan halaha waali heysata intay saaran yihiin, qolkaanay saaran yihiin, qolkaas kale saaran yihiin, qolka boqolaal qole isku furfurayaan. Horta waa arrin kale, waa layaa wuu ayaga dhan si yaroo daciif oo dagaal hoosaaduu kula jiraa. Dagaalka kore dadkaa unbaa wado iyo waalida. Marka aniga qof dagaal hoosaad igula jiro maba isku sii mashquulin lahaynba, halkaasa oga hari lahay. Sababtoo ah qof dagaal hoosaad kugula jiro never kama guuleysanaysa. Daar hadda halkaas markuu soo istaaga, anagu wuu nala quslaa, dadkuu la quslaa, wuu u sheekeeyaa, arrimo kale uga hadlaa, siyaasad uga hadlaa, marba hadal uu kusoo dhex tuurto, xataa hadal toos eh kama wada hadlo maxkamadda. Siyaasi waaye ninkan. Halkii maruu qol soo furta hadal toos eh kama hadlaayo, hadallada wuu googoynaa, marba meeluu kasoo qabanaa si aanba loo tixraacinba hadalladiisa. Midda kale, waxbaa haayaa, waxbaan soo qaabinaa, waxbaan soo fasaxa, hebel saaraan haayaa kida ma dhaho. Dadka unbaa wada, waxbaa la soo qaabiya, kidaa la soo qaabiya. Daahir sawiradaa la leeyahay maxkamadda horta aniga alxamdulilah weligay ma arkin sawir qaawan. Weligay TikTok xataa intaa maraa igama soo horbixin weligay, alxamdulilah. Laakiin hadda ka hor sawiradaa qaawan oo la sheegaya, hadda ka hor waabaa la dhihi jira waa laga soo fasaxay. Waxaan wax hadda ma waa wax min mar hore eh.
Hadday mar hore ahayd iyo hadday hadda tahayba Isagoo video baa laga keenay.
Gabadha laftigeeda xubbiga laftigeeda.
Waan arkay video
Saasaa la keenaa la leeyahay. Fiiri maxkamadda haddaa xasuusato 2010kii ma aragtay, 2011kii miyaa ma aqaan. Codaa waagaas codaa la wareeji jiray, video male, ma og tahay? Gabaraa cod duubi jirtay, maxay dhehaysaa waagaas ilow ninka fitnada waagaas wuu iskaga jiraybo iyo sawiraa laga keenay iyo codaa laga haya. Waagaas gabaraa hadlaysa, gabadha waxay dhehaysaa Uganday joogtaa gabadha. Haa, Daahir oo Daahir ee cod ka soo duubaysaa ay matalaysaa. Wasaabidaa la iskugu dirdiri jir, waa la dhegdhegeysan jir dadka dhan, xataa idaacad la raadii laga sheegay waa xasuustaa. Keen wixii wuxuu dhahay haa, markaa aniga rabay asaga markuu hadlaayo, marka wuxuu leeyahay aniga saas marka inaan sameeyo rabo, waxaa rabaa inaan meeshaas farta leega waxeeyo kida kida waxyaalahaasuu ka hadlaa, waxaan ka hadli karo codkaas. Haddana sanad kadib maxkamadda gabadhii oo haddana cod kale laga wareejinaa arka oo dhehayso maalintaas da waxaa lacagaa lay soo siiyey, qofaa saas i dhahay, qofaa saas i dhahay. Bal masiibadaas arag, waa 2010kii, 2011kii waaye. Ilaa iyo hadda far baa la wadaa iyo futaa la wadaale maa la heli karaa. Dadkan dad daalaya ma aha, Ilaahay ha soo hadeeyo ogore. Laakiin maxkamadda aniga waxaan la yaabanahay dadka naagahan oo ma aragtay diinta ku gafo. Wallaahi waxaan qaawan iyo qabiiladaa la sheegayo iyo waxaan wax ka daranaa jiro. Waana dadkan ah hadda aad xoogaa aad haysaan wax la caayo iyo qof la caayo iyo dal la caayo iyo naas lasoo banay, waxaas waxba ma aha maxkamadda. Markaan sheekadii waxayba maraysaa in Allah subxaana watacaala iyo nabigiisa Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam loo tago. Hadda gabar waatay abaayo inta ka sheegaysay, dhehaysay qol baa furnaayo, waxaa la dhahayay naagaa isguursanaya. Dadkii way ku jiraan, way fiirsanayaan, may report gareeyaan, ma report gareeyaan, way dhegaysanayaan, way rabaan.
Way.
Maxaa laga qaban karaa marka waxaa?
Waan kugu soo noqonaya isug way waqti badan baan ku siiyey.
Ilaahay hanaga ha ilaahay hanaga nujiyo dadkan.
Way. Nuudiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hawar maku socon karaa wax yar?
Haa.
Horta asalaamu calaykum, allahuma salli calaa Maxamed.